Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho 24-kii saac ee tagay waxaa qadka toos ugu jira oo noo soo koobaya waryaheega Shalaawe. Shalaawe, habe wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Xog Ogaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiluu Cusmaan. Waan ku dhowahay barnaamijka. Haddaan ka warbixiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga guddoomiyaha ayaa waxay isugu jireen golaha wasiirada iyo weliba xildhibaano labada gole ah, halkaasoo ay uga qayb geli doonaan munaasabad sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku soo dhoweeyey xarunta wasaaradda arday ka tirsan arday barata cilmiga saxaafadda, isla mar ahaantaana ka barata Jaamacadda Ummadda, halkaasoo ay training ku qaadan doonaan muddo 6 bilooda. Munaasabad lagu soo dhoweynaya ardaydaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Annaku wasaarad ahaan aad iyo aad baanu runtii ugu faraxnay inaad halkan noogu timaadaan. Maalinna waa idii imid, maalintiina waa lai sheegay oo guddoomiye ku-xigeenka isaguna markaa joogay waa ii sheegay inaan boardka sare ka tirsannahay. Invitation baanu idinka sugaynaa. Annaku shirkaasoo kale kama baaqaneen. Waxyaalo badan oo aanu halkan ka aragnay warbaahinta intaanu ku jirno ka aragnaanu annakii agaasimayaashu la wadaagi lahayn boardka, si ay markaa kadib implementation ugu sameeyaan oo hoos ugu daadejiyaan. Marka martiqaadka waa idinka sugaynaa, hadduu sanad leeyahay, hadduu 6 bilood leeyahay, hadduu anytime uu yahay, aad annakoo ugu faraxsan ayaanu idinka sugaynaa. Runtii Soomaalidu, haddaan xagga saxaafadda usoo noqdo, waa la kala bogan doonaa. Soomaalidu waa dad saxaafadeed waaye oo menta bulsho saxaafadeed weeye. Odayaasha hadda laga sheekeeyey, Khaalid Macow iyo Dhicis professorka iyo waxay wax barteen xilli aada u qiimo badan. Waxaan la yaabaa Soomaalidu hadda markay Yurub isu teg, markay tagto u sheegaysa, waxay kuleeyihiin waxbarashadu waa free ayay leeyihin, wax fiican baa dalkan ka jira. Okay, social service baa la bixinaya, dadaa wax la siinaya. Waxa waa ka horreeyay inaku intaa waxbarashada free ka dhignaa qofka lacag la siinayo. Xataa hadda lacag lama siiyo. Yurubtaa Soomaalidu ku yaacayso waxbarashadaa free ah, laakiin qofka lacag lama siiyo. Ha deynay ku dhigtaan jaamacadaha, ground schoolkaa free ah, laakiin lacag lama siiyo. Dowladdeenu lacagay siinaysa haddana isagoo aan deyn ku dhiganayn, haddana jaamacadda mushaahar camal buu ku qaadanaya. Xataa adduunka weli qof gaarin male. I don't ma anigu ma xasuusto meel saas oo kale ay miyay jirtaa? Ma jirto adduunka o dhan, xataa maanta ma jirto meesha dalkeenu maraayey. Qofka jaamacadda idinkoo kala dhigta, jaamacaddana free buu ku dhiganayay, jiif baa la siinayey, lacagna waa la siinayay, pocket money waa la siinayay. Weli adduunku halkaa ma gaarin. Dowladdaasaan dumin, dalkaasaan dumin. Marka laakiin intii ka dambeysay, marka waxaan uga socdaa xilliyadii odayaashaan hadda macalimiinta idii ah ay ka soo baxeen, wixii ka dambeeyey waxbarasho jaamacadeed oo formala oo saxaafadeed lama dhigin. Idinkaa u horeeya, iyadoo Soomaalidu ay leedahay warbaahin aada u ballaaran, iyadoo ay leedahay wariyayaal aada u badan oo shaqeeya, haddana ma jirto cid kuliyad ka soo baxday, jaamacad ka soo baxday ma jirto. Idinkaa ugu horeeya. Marka I hope inaad field weyn, industry weyn oo warbaahineed baa jira, jaamicina ma jiro. Marka waxaa idinka horeeya bright future, future aada u fiican ayaa idinka horeeya oo aan qof idila tartami karaa aanu ku jirinin fieldiga.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweynaya arday barata kuuliyadda saxaafadda, islamar ahaantana ka barata Jaamacadda Ummadda. Dhanka kale, waxaa maanta warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdiqalaf, oo ka warbixiyey dhacdo ilaa xalay ilaa saaka haysata social mediaha oo ahayd in taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Janaal Xirsiile, uu kala soo baxay mid ka mid ah maxaabiista xabsiga cisbitaal lagu dabiibayey. Dhacdadaasi oo social mediaha iyo weliba guud ahaan ee Soomaaliduba aad ayuu hadal haysay ayaa waxa uu afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya xaqiijiyey in shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii xabsiga, islamar ahaantana guddi loo xil saaray baadha arrintaasi iyo siday ku dhacday.
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday 16-kii bishaan, bisha 12aad, 2019-ka. Waxayna ku saabsan tahay marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday Xasan Kutun Calasow. Aad iyo aad baa taliska asluubta uga xun yahay, oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale. Taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulidda xabsiyada dalka, kow, ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka; labo, waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista; saddex, dhowrista xuquuqna aadanaha; afar, ilaalinta hay-adaha dastuuriga; shan, difaaca dalka iyo sugidda ammaanka. Waajibaadka ciidanka asluubtu maadaama uu saa yahay, boolisiga dowladda iyo kan asluubta midna kuma jirto in maxaabiista si sharcigu qabo si aan ahayn loola dhaqmo. Maxaabiista waxaa loo sameeyaa, waxbaa la baraa, cunto fiican baa la siiyaa, biyo nadiifaa la siiyaa, sariiray ku jiifsadaan, telefishinnoy fiirsadaan, dadkoodu waa u yimaadaan Axadda iyo Arbacada. Ma ahan dad la cadaadiyo, taliskuna ma cadaadiyo, mana ilimanaarayno, mana dhibaatayno. Waxaan caddaynaynaa Xasan, Ilahay ha u naxariiso, wuxuu ku dhintay horta marka u horeysa waxaa la yihi meelo kaleo ku dhintay, wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda oo Martini, way caddahay taas. Qodobka kale, taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Generaal Xasan Cumar Afrax, Macalin Xasan. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo. Annagu waxaan aaminsannahay inaan ku shaqayno nidaam sharciya, waxaan aaminsannahay amaawiirta dowladda inaan ku shaqayno, waxaan aaminsannahay wixii naloo igmada inaan ku shaqayno, mana aanaa gees marin. Macnaha dadkana waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax dhacaan inaan la buunbuunin ee caddayn marka la helo oo wax cad la helo, waxaasaa cad, iyadoon la buunbuunin oo la weyneyn. Oo imise kun oo qof baa xabsigan hadda waaba dhici karta qof, imise kun oo qof baa xabsigan nabadgelyo uga baxday, waad garan kadhaan. Imise qof baa nabadgelyo kusoo gashay, waad garan kadhaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo qoladiina hadda meediyahaba inaan la buunbuunin wax caddayntooda aan lahayn, oo annagu aan hayno waxa jirana waa soo gudbinaynaa. Taliska iyo taliyaha tallaabadu qaadayna waa idiin sheega, iyadoo ummadda Soomaaliyeed rabo in aan ummadda u shaqayno, ummadda u adeegno, waxa maslaxadeeda iyo waxa danteeda ummadda Soomaaliyeed annagoo ku hawlan oo qabanna. Xabsigu waa caloosha dowladda negative ah. Waxa weeye waxaa soo xira maxkamadaha dadka soo xira, annagu meesha waa ku hayna. Haddaan meesha ku hayno, markii xukunkiisu dhammaado qofkaas waa la sii daayaa. Intuu garsugaha yahayna wuxuu sugaa xukunkiisa. Mas-uuliyadda qofka waxaa iskale kore iyo xabsigiisa. Annaga markuu dhammaadaan dhowranaa waktigiisa. Sidaa daraaddeed annaga waxaan ku shaqaynaynaa nidaam.
Waxaan ku shaqaynaa sharci number 7, waxaan ku shaqaynaynaa nidaamka xeer nidaamiyaha 49. Waxaan dhowraa qawaaniinta dalka, waxaan dhowraa qawaaniinta xabsiga u degan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed saa inay u fahante. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Haddaan ka warbixiyo xaaladaha guud ee degmooyinka gobolka Banaadir, wax dhibaato ah lagama soo sheegaynin. Haatanna daawadayaal, aan dib idinku celiyo qaybaha ka hadhay barnaamijka iyo Cabdijaliil Cusmaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Shalaawe oo nala socodsinayay warbixinadii ugu muhiimsanaa ee 24-kii saac ee tagay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.